Suurat Alcaadiyaat. Suuraddan Suuratulcaadiyaat baa la yidhaahdaa. Caadiyaatna waa kuwii ordee fadlinayabaa looga jeedaa. Suuraddan Suuratulcaadiyaat makiya weeyaanoo makay ku soo degtay, cahdigii makay soo degtay. Aayadaheeduna waa 11 aayadood. Suuraddu dhaar bay ku bilaabanaysaa, waxaana lagu dhaaranayaa aaladda iyo saanadda iyo qalabka dagaalka oo loogu horraysiinaya faraska. Faraska wakhtigii zamankii nebiga waxaa lagu aad baa loo ixtiraami jiray, dagaaladana sad weyn buu ka ahaa ilaa iyo aakhiro inta adduunyadu joogto oo dhanna. Faraska khayr baa laga helaa, sida rasuulku sheegay: alkhaylu macquudun fii nawaasiha alkhayr ilaa yowmi alqiyaama. Fardaha fooddooda khayr baa ku guntan ilaa maalinta qiyaamo laga gaadhayo. Muslim dhammaantii waa laga dabargooyey faraska, laakiin gaaladu ilaa iyo hadda tartankeedii iyo carbintiisii iyo ka shaqayntiisii gacantay ku hayaanoo xataa waxaa lagu qaataa jaa'isado. Waxay og yihiin in maalin uun ijiinka iyo makiinaddu istaagi doonto, sabab keentaba hadhowna ay ku noqon doonto kullu shayin yarjicu ilaa aslihi. Marka Ilaahay wuxuu ina dareensiinayaa inaynaan fardaha dayicin. Waa aalad aan laga maarmi karin, waana aalad xataa maanta oo adduunyadu ay ilbaxday fardaha loogama maarmo sahankiiyo dagaallada. Meelaha cidhiidhiga ah ee aanay baabuurtu mari karayn waxaa lagu sahamiyaa waa fardaha. Xataa caalamka maanta horu maray kama maarmaan inay fardaha ay carbistaan si ay meelaha ad adag ee cidhiidhiga ah ay ugu sahan maraan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa uqsimu, waan dhaaranayaa, alcaadiyaati, kuwa fadlinaya, dabxan, yadbaxuuna, iyaga oo gurxamaya, dabxan gurxan. Farasku markuu aad iyo aad u xawaaraynayo ee fadlinayo ee uu cabbaar ordo, sanbabadiisu naqas weyn bay tuuraan, markaasuu aad iyo aad u gurxama. Markuu afar qaadaynayo ee uu maxaanku dhaha afarta adin israacinayo wuu gurxamaa. Waana xaaladda ninka faariska ah ee fardafuulka ihi uu dabaysha kaga gabbado saynta faraska, ee uu isla gaabiyo faraska, ee uu ku dhego faraska, ee faraskuna si laxaadle uu u ordayo. Waalcaadiyaati, kuwa xawaaraynaya ee fadlinaaya ayaan ku dhaartay, yadbaxuuna dabxa, iyaga oo aad iyo aad u gurxamaya oo laabta ka reemaya, waa faraskii. Falmuuriyaati, waa isla fardihiiya u fiirso. Falmuuriyaati, kuwa shidaya baan ku dhaartay, qadxan, waqalka shidaya ama dhimbiilaha hurinayaan ku dhaartay. Oo farduhu markay ordayaan ay meel buur ah ku yimaadaan, markay qoobka ku dhuftaan dhagax shiileedka, dhagaxaas hilaac baa ka booda, bilig buu odhanayaa. Markuu dhagax ku dhufto adinka, dhagaxu markuu duulo dhagax kale ku dhaco, labadaa dhagaxee isku dhacay hilaac bay bixiyaan. Qadxiguna waa kaas oo waa dabka. Falmuuriyaati, kuwa hurinaya ee shidaya oo fardaha ah ee qadxan dhimbiilaha daadinaya markay fadlinayaanay buurta ordayaan ayaan ku dhaartay. Habeennimo markay buur ku yimaadaan, farduhuna ay badan yihiin, buurta oo dhani way hilaacaysaa, qoobkoodaasay la dhacayaan dhagxaanta, markaasay bilig biligtaa yeedhaysa. Marka ay habeenkiibaa haaliban fardaha lagu duulimaad gala. Sabab waxaa habeenkii inta badan loo gudiyaa waa cadowga lagu socdaa, si aanay uurada iyo boodhka ay kicinayaan iyo leexada ay samada ku shareerayaan inaan la arkin baa la rabaa, oo cadowga aanu ka sii tabaabulshaysan. Habeen baa la gudiyaa. Habeenkaasaa markaa qoobku markuu dhulka la dhacayaan iyo dhagxaanta ayaa dhimbiila ka duulayaan. Falmuuriyaati, kuwa hurinaya baan ku dhaartay, qadxan, dhimbiilaha kuwa daadiyaan ku dhaartee hurinaya. Falmugiiraati, kuwa weeraraan ku dhaartay, alcaduwa, cadowga weerara, subxan, hiirta waa beri. Oo cadowgii oo iska baraadla ayaa aroorta hore marka nin iyo geed la kala gartaa la muquursadaa. Falmugiiraati, kuwa weerarka shidaan ku dhaartay, subxan, alcaduwa, cadowga weerara, subxan, hiirta waa beri.
Fa aharna goortay dagaalka bilaabaanna, fa aharna ee kiciya bihi ay biligaarati duulimaadkaana ku sameeya naqcan boodh iyo uura ku kicinaya. Oo marka faraska lagu dagaalamayo isagoo xawaaro ku ordayaa marba xakamaha lagu giijiyaa, markaasuu bireegga isugu qabtaa. Goortaasaa meel allaale meeshuu labada qoob ama afarta qoob dhigo baabaha yacni uu ka boodaa, uuro iyo boodh baa samada isku shareera. Dagaalka ileen faraskii la sii dayn maayo, hortaa bannaan uma ordaye, marba karan wa faran, karan wa faran, waa rogaal celin. Markaasaa marba geesigan dagaalyahankee faraska fuushan marba xakamuhuu ku giijinaya, markaasuu socodka soo gaabinaya. Fa aharna fardihii dagaalka galay oo fa aharna kiciyey bihi ay biligaarati dagaalka dartii naqcan uuro iyo boodh kuwa kiciyey baan ku dhaartay. Boodhkii markay kiciyaan fa wasadna ku dhex galay bihi boodhkii iyagoo isku qarinaya jamcan guutadii dagaalka ay kula socdeen. Markuu boodhka kiciyo ayuu boodhkii faraskii iyo maxaanku idhaahdaa faariskiiba qarinaya, cadowgii oo aan arkayn buu markaa dhex gelaya. Waa xaalad dagaal oo cakirantay oo ciris iyo weerar la isugu jiro, qiiqii iyo boodhkii kacay baa lagu dhuumanayaa, markaasaa cadowgii la dhex gelaya. Fardaha sidaa yeela baan ku dhaartay. Dhaartu maxay u socotaa? Ina alinsaana insaanku sidiisaba lirabbihi allihii uumay lakanuudun aballaawuu ku noqday. Insaanku xamdigii iyo abaalniqii laga rabay may garanin. Jinsiga insaankee Ilaah karaameeyey, Ilaahay siduu u karaameeyey abaalkeedii kamay soo bixin. Kanuud abaallaawo bisad nikaarada weeye. Waa dhaartan saddexdaasi waxay daaran tahay in la ina dareensiiyo halkii la inaga rabay iyo heerkii la inagu waday midna inaynaan gaadhsiinin Ilaahay mahadniqiisii. Ina alinsaana bini'aadmigii lirabbihi rabbigiisa lakanuudun abaallaawe ayuu ku noqday. Wa innahu isagan bini'aadmiga ahi calaa daalika masaladaa lafteeda abaalla'aanta ah lawallaahi baan ku dhaartay shahiidun isagaan maragu haystaa inuu bini'aadmigu aanu ka soo bixin abaalkii lagu lahaa mahadniqiisa, bini'aadmigaa iiga maraga baa Ilaahay yidhi. Wa innahu isla markaa isagoo abaalkii horeo ku maqan gaday oo mahadniqiisii lagala yahay, wa innahu haddana isagu oo insaanka loo jeedo lixubbilkhayri inuu khayr helo ayuu jacaylka uu khayrka jecel yahay iyo maalka la shadiidun alla ku daranaa. Isagoo kii horeba aan laga hayn mahadniqiisii ayuu haddana hal min masiid buu odhanayaa, yaa kordhiyadaasunbuu wadaa, abaalkii horena wuu lumiyey. Afalaa yaclamu, waa iga su'aale, miyaanu ka warhaynin axadka sidaa u dhaqmayaa idaa goorta bucira la carra rogo maa fi lqubuuri qabriyada wixii ku jira maalin la carrarogi doono oo qubuurta inta hoose dusha lasoo marin doono miyaanay ogeyn inay iman doonto. Albucir bachara wuu carrarogay. Afalaa yaclamu, armiyaanu ka warhaynin bini'aadmigu idaa bucira goorta la carrarogo maa fi lqubuuri wixii qabriyada ku jiray oo dhan, xaalad sidaasa miyaanu ku xisaabtamin. Waxusila ee lasoo goobjoojiyo maa fi suduuri wixii laabta ku qarsoonaana bannaanka lasoo xaasiliyoo la keeno. Hebelow sidaa ma ahayd oo sidaa ma ahayd oo wax walba bannaanka la keeni doono inay jirto miyaanu ka warhayn. Inna rabbahum bini'aadmiga rabbigiisu bihim bini'aadmiga laftiisa yowmaidin maalintaa la khabiirun isagaa xogogaalkiisa oho axad bini'aadmiyo cid kale u warsanayaa ma jira, ruux waliba wixii uu kasbaday Rabbi baa ku caalima.